Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada warkeenii habeenimo Shakaal TV oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Warka habeenimo ee Shakaal ah hadduu eebaweyn ogolaado waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Yaasmiin Axmed Muuse. Qodobada warkeena habeenimo ugu doorka roona waxaa ka mid ah: waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay shirka labaad ee guddiga u diyaargarowga jawaabaha degdega ee caafimaadka wadamada Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambeliyeeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan ay shacabku doorteen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeerka ururada xisbiyada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ruushka oo ka fiirsanaya adeegsiga hubka nukliyeerka ah kadib weerarkii ay Iiraan ku qaaday. Qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno xilli tabinteena wareed ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena iyo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa kormeeray bandhig carweed ee xafiisyada heer deegaan ay kaga qayb qaadanayaan sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay aasaaska xisbiga Barwaaqo oo lagu qabtay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta qodobkaasna aan u talowno. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Xuseen Qaasin ayaa kormeerayay xafiisyada oo soo bandhigayay waxqabadkooda, taasoo qayb ka ah xuska aasaaska xisbiga Barwaaqo si loo arko waxqabadkooda midho dhalka ah ee u qabsamay xafiisyada heer deegaan. Xafiisyada ayaa lagu boorinayay inay dardargeliyaan mashaariicaha iyo adeeg bixinta bulshada. Xafiisyada ayaa lagu boorinayay inay dardargeliyaan mashaariicaha iyo adeeg bixinta bulshada si looga midho dhaliyo hiigsiga barwaaqada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa sheegay inay shantii sane u dambeysay wax weyn laga qabtay horumarka iyo adeeg bixinta asaasiga bulshada sida jidadka, caafimaadka iyo shaqo abuurka iyo dakhliga.
Xisbigan intuu talada la wareegay deegaankeenna waxyaabaha ugu muhiimsan ee la taaban karo ee hadda dadkeenu ku nasteen waxaa ka mid ah arrimaha nabadgelyada, deegaan nabadaysan oo gudihiisa saacad kasta oo doonaysid socodku fudud yahay. Sidoo kale horumarka ka jira sidii ay bulshadu ugu baahnayd loo qaban karo weeye. Ta ugu muhiimsan ee furaha horumarka ah waxa weeya markaa amniga oo la sugay oo run ahaan bulshadeennu inta badan ay ka qayb qaateen lala ilaaliyey ayaa ka mid ah arrimaha horumarka. Sidoo kale waxaanu arkaynay xagga maaragtay dakhligoo kale isbeddelka ka hor 10kii sane ee lasoo dhaafay 9 bilyan baa dakhli ahaan lasoo urushay. Isbeddelka ka bacdi shantan sane hadda iminka aynu maanta xusayno waxaa lasoo urushay lacag dakhli dhan 41 bilyan oo bir. Marka waxay ku tusaysaa xagga dhaqaalaha inaanu awoodda saarnay. Sidoo kale shaqooyin aada u muhiima oo dadkeenna wax badan u taraysa in laga qabtay. Xagga dhaqaalaha waxaad arkaysaa tusaale ahaan warshadaha isbeddelka ka bacdi in shantaas sano 320 warshadood oo cusub la aasaasay, iyagoo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn. Waxaad arkaysaa kuwa in maalgashiga lagu sameeyey ama maalgashiyaashu ay diiwaangeliyeen lacag ka badan 34 bilyan oo bir, shaqa abuur ka badanna maaragtay ay sameeyeen 80,000 oo qof. Waa warshadaha uun. Waxaa kale oo si guud shaqa abuur loo sameeyey qorshaheenu ahaa in milyan barhkeed shaqa abuur aanu samaynay sanadka, laakiin waxaa inoo suurtoobay 400,000 oo qof in shaqa abuur rasmiya loo sameeyey shantaas sano. Marka si guud kolleyn arrimaha bulshada markaanu eegno xagga caafimaadka iyo waxbarashada shaqooyinka laga qabtay kolleyn xogta waanu haynaa oo waanu ka dheragsannahay, laakiin waxaad arkaysaa isbeddel aada u ballaadhan inuu ka jiro shantaas sano iyo isbeddelka ka hor intii jirtay marka la isbarbar dhigo. Waxaa si mugle indheheenu ay qabanayaan kana badan shantaas sano isbeddelku hadda jiro. Marka run ahaan shaqooyinka in mustaqbalka lasii xoojiyo, baahidu ilaa iminka wax la dhamaystiray ma jiro oo siyaabo kala duwan dadkeenu waxyaaba laga jawaabin baa jira.
Laakiin waxaa loo baahan yahay nidaamkanan hadda ku wadno, jihaynta hadda lagu wado, bulshadeenna qaabka hadda aan maaragtay adeega u siinayno in lasoo lasii xoojiyo oo halkaa laga sii ambaqaado. Resourciga aynu helayno ama hantida deegaankana sidoo kale si cadaalada looga faa'iidaysto, baahayaasha ka jirana sidoo kale annagoo daraasaad ku salaynayna in qaabkaa loo qaybiyo oo bulshadeenna baahida ka jirta laga jawaabo ayaa loo baahan yahay. Marka si guud xisbiga Barwaaqo intuu talada hayo waxaad arkaysaa shaqooyin mina dhala oo wax ku oola ayaa la qabtay. Waxay noo muuqataa mustaqbalka in sanadada soo socda sidan haddii aanu shaqooyinkeena usii wadno annaga oo bulshadeena la kaashanayna, waxaan aaminsanahay deegaankan wax badan in laga bedeli doono. Hadda waxaad arkaysaa isbeddelkii ka hor dhulka aanu beeranaynay 300,000 dhul ka yar buu ahaa. Maanta 1.2 milyan oo hektaar baanu qodanaynaa, ilaa 31 milyan oo kintaalna waanu ka rajaynaynaa inaanu kasoo goosano. Nolosha bulshadeenna arrimaha ay wax badan bay ka tarayaan. Khayraadka xoolaha ka faa'iidaysigiisa 5-tii sane hadda imika na soo dhaaftay ee isbeddelka waxaad arkaysaa inuu wax badan bulshadeenna ay aan maaragtay wax uu yaal u yahay. Hadda ka horna sidii loo baahnaa khayraadka looga faa'iidaysanin. Maanta waxaan arkaynay hadday tahay caanaha iyo hadday tahay ukunta iyo hadday tahay malabka, waxaad arkaysaa wakti dhow gudaheega in isku fulaasho deegaanka inaanu ka gaadhno arrimo qaarkood. Marka saa darteed in lasii xoojiyo unbaan kolleyn bulshadeena kula dardaarmayna. Annaguna xukuumad ahaan way naga go-an tahay inaan dadaalada jira, qorshayaasha ka jira deegaankeenna sidii loo baahnaa ee bulshadeena dan ugu ah inaanu u dhaqangelino.
Mas-uuliyiinta ayaa intaa markay ka dhammaadeen waxa ay sameeyeen dhiig shubid, taas oo loogu deeqayay bulshada u baahan dhiigga. Waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay shirkii labaad ee u diyaargarowga jawaabaha degdega ee caafimaadka ee wadamada Bariga iyo Koonfurta Afrika. Siduu faahfaahinta warkan inoogu soo diyaariyay waryaheena Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ka furmay shirkii labaad ee guddiga diyaargarowga jawaabaha degdega ah ee caafimaadka wadamada Bariga iyo Koonfurta Afrika. Shirkan ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda caafimaadka Itoobiya, Dr Maqdes Daba, iyadoo tilmaantay in muhiimadda iskaashiga iyo qorsheynta si wax looga qabta, bay tidhi, xaaladda degdega ah ee caafimaadka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Itoobiya ayaa carabka ku adkaysay intii ay hadlaysay in xaaladaha degdega ah ee caafimaadka loo baahan yahay in laga hortago iyada oo la adeegsanaya, bay tidhi, jawaabo wadajir ah oo la qorsheeyey. Waxa ay sidoo kale tilmaantay in loo baahan yahay in iskaashiga ballaadhani si xal waara ah loo adkeeyo, islamarkaana xal waara loo helo waxyaabaha degdega u baahan. Waxa ay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay muhiimadda in la dhiso nidaam caafimaad oo degdeg ah, jawaabina kara baahiyaha degdega ah. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqday in baahiyaha loo qabo qorshaynta mustaqbalka ee ka hortagga masiibooyinka caafimaadka degdega ah. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in kor loo qaado awoodaha wax soo saar ee dawooyinka gudaha, in la hagaajiyo nidaamka caafimaadka iyo in laga shaqeeyo horumarinta xirfadaha shaqaalaha caafimaadka iyo adeegyada degdega ah ee dawooyinka. Shirkii ugu horreeyey ee guddiga loogu qabtay Nairobi bishii May 2024 ayaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo iskaashiga iyo awoodaha diyaargarowga xaaladaha degdega ah ee caafimaadka. Guddoomiyaha ayaa sheegay intii uu madasha ka hadlayay in shirkan labaad uu yahay fursad loogu qiimeynayo horumarka iyada oo la kaashanayo, buu yidhi, laguna ogaado caqabadaha muhiimka ah ee jira, islamarkaana wadamadu ay khibradooda isku dhaafsadaan. Shirkan oo ay IGAD ku matalaysay Fatiya Alwal ayaa sheegtay in dardargelinta baaritaanka, xog ururinta iyo horumarinta nidaamyada caafimaadka ee casriga ah si looga shaqeeya, bay tidhi, danta guud ee wadamada gobolka. Madaxa caafimaadka dadweynaha ee Bangiga Adduunka, Dr Ramish.
ayaa sheegay islamarkaana booriyey wadamada in ay taageerayaan barnaamijkan. Waxa uuna xusay in hadda 42 milyan oo dollar loo qoondeeyey taageerada wadamada. Shirkan oo socon doona 3da maalmood ee inagu soo socota waxaa diiradda lagu saari doonaa qiimeynta waxqabadka iyo qorsheynta jawaabaha caafimaadka ee xaaladaha degdega ah. Sidoo kalena waxa uu qorshuhu yahay in la booqdo xarumaha caafimaadka iyo warshadaha dawooyinka Kilinto ee dalka Itoobiya oo uu shirkani ka socdo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Wararka kalena soo gaadhayana daawadayaal waxaa ka mid ah:
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in howlaha lagu xaqiijinayo dhibaatooyinkii horey u jiray sidii dib bulshada loogu soo celin lahaa maleeshiyaadkii hubaysnaa ee difaaci jiray waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee bulshadu ay la kulmaan toddobaadadan soo socda, islamarkaana la howlgelin doono. Waxa uu qorshuhu yahay in la xoojiyo nidaamka dhaqan celinta waarta iyo maleeshiyaadkii hore lagu soo celiyo bulshada dhexdeeda si nabad ah, iyada oo ururada dowladda iyo kuwa rayidka ah ay si wada jir ah u hirgelin doonaan hawshani. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in 371,971 qof oo maleeshiyaadkii hore ah ay dib ugu soo noqon doonaan noloshoodii caadiga ahayd bulshada dhexdeeda, iyagoo qorshuhu tahay in la hubiyo dhaqan celinta waarta iyo markaasi dhaqdhaqaaqyada bulshada dhexdeeda ah. Komishinka dhaqan celinta qaranka ayaa sheegay in shaqadan ay bilaabmi doonto iyadoo markii hore loo qorsheeyey in si gaar ah loo dhaqangeliyo deegaanka Tigrayga, iyada oo 75,000 oo maleeshiyaadkii hore ah loo dhaqan celin doono. Komishinka ayaa sidoo kale sheegay in qorshahani uu qayb weyn ka qaadan doono kor u qaadista siyaasadda nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Komishineerka ayaana intii uu hadlayey islamarkaana warbaahinta u warramayey la hadlay oo sheegay in la filayo in la hirgeliyo dadaalada lagu xoojinayo in maleeshiyaadkii hore si sax ah loo soo celiyo oo la dhaqan celiyo, isla markaasina loo sameeyo nidaam kala dambeyn iyo istaraatiijiyad hufan leh. Waxa uu xusay in shaqadani ay muhiim gaar ah saarayso islamarkaana taageerada shacabka iyo iskaashiga kala duwan ee ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda. Iskaashigan ayaana la saadaalinayaa, ayuu yidhi, inuu ka caawin doono Itoobiya inay si dhaqso leh u gaarto, buu yidhi, dhibaatooyinka dhaqaalaha, islamarkaana ay gaarto, buu yidhi, barnaamijyadeeda horumarineed ee waara. Waxaa la og yahay in dowladda ay ka go'an tahay, buu yidhi, islamarkaana ay dowladdu uga shaqaynayso sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa, buu yidhi, kooxaha ka soo horjeeda islamarkaana ku sugan deegaanada kala duwan. Islamarkaana waxa uu sheegay in ay qaataan tababaro dhaqan celinta ah ee ay bulshada uga mid noqonayaan. Ugu dambeyntiina mas-uulka ayaa sheegay in 1 bilyan oo bir oo ay dowladdu qoondaysay 60 milyan oo dollar ay ka heleen hay-adaha la shaqeeya ay wejigii koowaad bilaabantay, islamarkaana hubka dhigista 75,000 oo ka mid ah maleeshiyaadkii hore ee deegaanka Tigreega. Arrintan ayuu mas-uulku ku sifeeyey inay qayb ka tahay dhaqan celinta maleeshiyaadkii hore, islamarkaana sidii bulshada caadiga ah dib loogu soo celin lahaa oo ay uga baaqsan lahaayeen arrimaha carqaladayn kara bulshada iyo amniga dowladda.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambalyeeyey madaxweynaha cusub ee dhowaan ay shacabku ay doorteen. Faahfaahinta qodobkaasna mar kale aan u talowno. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha ay dhowaan doorteen shacabka reer Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, wuxuuna aqbalay soona dhoweeyey natiijada ku-meel gaadhka ah ee kasoo yeedhay guddiga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay doorashooyinkii ka socday dhowaan dalka, axsaabta siyaasadda. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey guddigii doorashooyinka iyo ciidamadii ilaalinaya amniga.
Inaanu aqbalay natiijadii doorashada ka soo baxday oo uu ku guuleystay xisbiga Wadani ayaan halkan ka caddaynaya, shacbiga u sheegaya, oo sharcina tahay, sharaftuna tahay, qarabdhiskuna yahay. Ma aha maalin aynu murmayno oonu isku qabsanayno oo dhexdeena khilaaf ka imanayo. Waa maalin aynu wada guulaysanay, oynu qarankeena kor u dhisnay, oynu hormood ka soo ahayn in badan haddaynu Kulmiye nahay, haddana ka ahaanayno. Ummadda waxaanu ballan qaadanaa xisbiga Kulmiye inuu aqoonsan yahay oo aanu hambalyeynayno madaxweynaha cusube la doortay Cabdiraxmaan. Waa hambalyeynaynaa xisbigaana, waa u hambalyeynaa guusha ay gaadheen, qarankana waanu wada dhisaynaa, kaalinteedii hormoodkeedna waa ka ahaanaynaa. Dhalinyarada ka xanaf qaadanaysa wax social mediaha ka jira Iyo dadka caadifadooda kacsan tahayna waxaan leeyahay hala dego. Haddaad doonaysa qarankaaga inaad dhisto, aqbal natiijada, wax ka dhis qarankaaga. Waxaad qofkayga sayaanad cadhoon waana dib u dhici. Qodobka saddexaad waxa weeye Qaranka Somaliland maanta guul buu joogaa. Sidaa aad u codeysadeen nabadda ay qaran ku dhisaan, madaxweynaha la doortay xilka loo dhiibana xil culus baa fuulaya ee la shaqeeya, dulqaad badan ha la muujiyo, qarannimada ha la dhowro. Waxa dhalinyarada iyo miidiyaha ka socdeen nin caqli xun wuxuu dee miidiya ciidan wax ka hadlayana yaan la qaadanin. Waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysatay, Kulmiye hormood buu ka ahaa, haddana waa ka ahaanaya Somaliland. Waxay noo ballana qaran dhiska Somaliland, aqoonsigeeda oo aynu u wada guntanno. Hadba ninkaa yimid ee la keeno ee maalintaa la doortana in la iska taago. Hawl badan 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 baa u taala. Yaasha iyo xisbiga Kulmiye oo doorashadii maanta aan ku guulaysanin, oo laga yaabo in badani haddii natiijadii aanay soo iyagu ku badsan inay shalayba iyagu guulaystaan oo shacbigu u codeeyey, oo daraadna shacbigu u codeeyey, oo ay intaa dalka maamulayeen. Waxay ahayd in aynu sii wadno maamulka dalka oo mar saddexaadna layna sii doorto. Maanta haddii lagi doorashadii waa laydinka horeeya, kama cadhoon karaan, kama xanaaqi karaan, dhowr sababood awgood. Waa marka koowaade, shacbigu shalay iyo doraadba codkooda waa siiyey, waa ku ixtiraamay, waa ku mahadsan yihiin. Maanta hadday cid kale yidhaha waanu hormarinaynaa oo codkoodii siiyeen, dee waa dimuqraadiyadda iyo wixii loo qaatay, waana taynu doorashada ku gallay. Waxaanu doorashada ku gallay waxay ahayd in doorashadaas ay dhisto Qaranka Somaliland. May ahayn inay qof dhisiso, may ahayn xisbi gaara in lagu dhisaayo. Markaa doorashadii sidii aynu doonaynay ee wanaagsaneyd ayaa laisula qaatay, waxaanay noqotay mid dhisaysa Somaliland, mid isu keenaysa, mid wixii turaaxna dhexdooda ka saaraysa waa inay noqotaa. Taasaad ku aqbalaysaan oo ahayd ujeeddada koowaad aynu doorashada u gallay. Ilaahay baa mahad leh maanta inoo suurtogeliyey Somaliland inay qabsato doorasho isku sidkan oo culayskeeda leh, oo cadowguna sida ay u dhacday iyo nabadgelyada ku dhacday uu ka naxay, wixii Somaliland jeclaana ay ku farxeen. Ugu horeyn waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland, codbixiyaashooda, cirooliyo caruurba, doorasho si wacan loo kaambeyn gareeyey oo nabad leh, oo nin waliba wixii uu dadka kusoo jiidanaya ku hadlay siduu doono isagoo xora oon la faragelinin inay noo qabsoontay. Aada iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa codbixiyaashii nabadda ku codbixiyey, ciidamadii ilaalinayey, guddigii doorashooyinka hawshaa waday, axsaabtii iyo ururadii tartamayey oo si bisil u tartamayey. Waana sharaf ay soo hoysay Somaliland kuna dhismaayay Qaranka Somaliland. Waa dhismihii Qaranka Somaliland kor loo sii qaaday. Taa waa mahadnaq shacbiga oo dhan ah iyo Somaliland oo dhan ah.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ku ansixiyey xeerka ururada iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Siday faahfaahinta warkan inoogu soo diyaarisay wariyaheena Hooda Ismaaciil Aadan.
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa kulan wadajira ku yeeshay oo ansixiyay xeerka ururada xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan kulankan soo xaadiray ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyay xeerka, waxaana ogolaatay 177 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa ka aamusay, mana jirin xildhibaan diiday. Gudoomiyaha guddiga diyaarinta xeerka doorashooyinka Mahdi Maxamed Guuleed oo baarlamaanka labada aqal Ka hor akhriyay wax ka beddelka lagu sameeyay hindise sharciyeedka ururada xisbiyada siyaasadda federaalka.
Guddigu waxa uu ku kordhiyey qodobka labaad faqrad cusub oo ah ujeeddooyinka xeerka, taasoo u dhigan sidan: Ujeeddada xeerkani waa in lagu maamulo ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu tilmaamo habraaca dhismaha ururada iyo xisbiyada siyaasadda si waafaqsan dastuurka Federaalka Soomaaliya, in lagu hirgeliyo doorashooyinka xilliyeysan oo qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah, toos ah, codkuna yahay qarsoodi kana madhan cabsigelin, loona maamulay si madax bannaan, dhexdhexaad ah, hufan, kuna salaysan habraac sharci ah oo dhaqangal ah.
Kooramka guud 178 buu ahaa. Aamus hal qofa ka aamusay, diidda ma jirto, 177 ayaa oggolaatay. Sidaa daraaddeed heerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Cali Xoosh ayaa labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uga mahad celiyay ansixinta sharciga ururada xisbiyada siyaasadeed ee dalka.
Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Ansixinta xeerkan waxay muujinaysaa ka go'naanshaha labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gudashada waajibaadkooda ah in muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay furan karaan ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo loogu tartamayo xilka hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo ee heer deegaan, heer dowlad goboleed iyo heer qaranba.
13aad oo sheegaya maaragtay sida lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Guddidu wuxuu xeerkan maaragtay uu inoo soo jeediyey, uu ku soo bandhigay in ay noqoto qaab isku dheeli tiran oo maaragtay xisbiyadu ay maaragtay xaqiijinaya isku dheelitirka beelaha. Sida aynu maaragtay shaqada aynu ku wadna haddii ay u dhacdo, waxaan rajaynayaa saddexda xisbiya soo baxa inaynaa mas'uuliyadda iyaga saarin ee aynu nidhaahno kursi kastaa wuxuu leeyahay, maxay ahayday, hob numbers aynu ku naqaano, hob numberka in maaragtay ay xisbi kastaa musharax u soo maaragtay, maxay ahayday, u soo tartansiiyo.
Qodobka 22aad waxaa hadda ku qoran 80 xubnood oo gobolka asagana dadkoo dhan uu ka dhaxeeya, hala kala badsado, laakiin qof go'aaga garabka saaro la dhihi karo ma jirto. Qofti yarayso dadka deggan oo tirada badan loo Soomaaliya oo dhana hebelaa yareeyey ay qaadaheen. Waxaa laga yaabaa qoftii yaraysaa lagu yareeyo inay shacabku yidhaahiin anaka 125 sida xildhibaanka iga horreeyey in la gaarsiiyo ayaan rabnaa.
Isla qodobkaas 22aad faqradiisa saddexaad, degmooyinka caasimadda Muqdisho wuxuu qeexayaa sharcigu inay yeelanayaan laba darajo oo kala ah A iyo B, iyadoo ay tirada golaha deegaanka ee degmooyinka darajadoodu tahay A ay noqonayaan 15, halka kuwa B-da ahna ay noqonayaan 11. In kuwa A-da ah laga dhigo 27, kuwa B-da ahna laga dhigo 21, si degmooyinka dowlad goboleedyada qaarkood ee aan aragnay ee ilaa 27 ilaa 21 gaarsiisan, maadaama degmooyinka Muqdisho ay ka dad badan yihiin degmooyinkaas, in heerkaa la gaarsiiyo iyaguna.
Hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo sida tan: hanaanka doorasho ee golayaasha deegaanka ee degmooyinka wuxuu noqonayaa mid tixgelinaya isu dheelitirnaanta qaybaha bulshada beelaha Soomaaliyeed ee wadadega degmooyinka doorashadu ka dhacayso, isla markaana loo xiro qoondada haweenka oo ah 30%.
Maadaama kuraasta golayaasha deegaanka ay yihiin liistada xiran.
Marka sidaa daraaddeed fadhigan maanta waa inoo dhan yahay. Marka waxaa la rabaa guddiga ha lagu wareejiyo, yani si akhrintiisa aad u soo diyaariyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somalilan ayaa maanta maxkamadda sare ee dastuuriga ah u gudbiyey natiijada ku-meel gaadhka ee doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiyada qaran.
Guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, komishineerada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaanu xafiiskaa kugu nimaadno annaga oo sida xeerku dhigayo, sharcigu dhigayo, kuu sidnaa natiijadii aanu ku dhawaaqnay shalay oo ahayd bishu ahayd 19-kii bishii 11aad, natiijadii kumeel gaarhka ahayd ee komishinka doorashooyinka qaranka. Markaa mudane guddoomiye, naga guddoon.
Waxaa marka ugu horeysa aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad timaadeen oo natiijadii hordhac ayd soo gudbiseen maxkamadda sare. Anigoo ku hadlaya afkii maxkamadda, guddoomiyihi maxkamadda sare, waan idinka guddoonnay. Waxaan intaa raacinayaa oo iyagana muhima inaan raaciyo inaan u mahadnaqo shaqadii fiicnayd ee qabateen ee qaranka u qabateen intii iminka doorashadu socotay, shaqadaasoo runtii ah in la hambaliyeeyo lana bogaadiyo. Markaa shaqo fiican baa qabateen, ilaahayna wuu idinku garab galay, waa nimco weyn, waddankeenaana guulaystay marka laysku keen wada daro, waayo doorashadan waa doorasho challenge ay ahayd oo de runtii dadku ay aada u warwarsanaayeen. Marka ilaahayna si fudud buu inagu dhaafiyey. Dhammaanteenna waynu wada shaqaynay, guddiga doorashaduna iyagaa la hirgareeyo inagu hogaamiyey doorashada. Markaa taa waan idiin hambalyeynaya shaqada fiican aa qabateen. Talabaadee kale, ciddii ka qayb qaadatay oo bulshada Somaliland oo runtii si fiican tustay inay yihiin bulsho xadaarad leh, oo hadday tahay maalmihii kambeynka codkii natiijadoo la sugo iyaguna si fiican uga qayb qaatay, aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon hambalyeynayaa dhinacyadii tartamayey oo iyaguna si fiican oo xadaariya uga qayb qaatay, guddiga doorashadana la shaqeeyey iyo guddiyadii ka farcamay, hadday tahay guddiga anshaxa iyo hadday tahay guddiyadii kala duwanaa, iyagana runtii arrintaasi mid guulaystay iyo mid laga guulaystayba waanaynu wada guulaysanay. Waxaa kaloo halkan xusayaa isagana oo shaqo fiican qabtay ciidanka amniga, dhammaan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan booliiska, oo shaqo runtii la-aantoodna aanay doorashadaasi dhacdeen, shaqo fiican qabtay. Ugu dambeynna waxaan halkan isna ka xusayaa madaxweynaha oo committed isna ka ahaa, hadday tahay dhaqaalihii iyo garab istaag iyo doorashadaasi inay xilligeedii ku dhacdo, oo runtii taasina waa arrin aada iyo aada loogu hambaliyeeyo cid walba. Marka waa mahadsantihiin, dalka guul weyn baa usoo hoysay iyo magac iyo doorasho si fiican u dhacday. Marka aad baan de idiin salaamaya, waa mahadsantihiin, waana idinka guddoonay. Maxkamadduna markaa iyadoo xeerka eegeysa natiijada hordhaca procedurekay raacin doontaa. Marka hadday procedureku marba qaabku yidhaahdo waan idinla soo socodsiinaa. Hadii la guddi doorasho ahaan cid hay-adda koowaad ee lala soo socodsiinayo ayaa tihiin, waana idinku soo warcelinaynaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, wararka naga soo gaadhaya caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka oo ka fiirsanaya adeegsiga hubka nukliyeerka kadib weerarkii ay Ukraine ku qaaday. Siduu faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay waryaheena Bedel Bashaar Maxamuud.
Aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka ayaa meel mariyay isbedelada lagu sameynayo siyaasadaha isticmaalka hubka nukliyeerka ee Ruushka, iyada oo ay dejisay shuruudo cusub oo waddanku kaga fiirsanayo adeegsiga hubkaasi. War ka soo baxay Kremlinka ayaa lagu sheegay in weerar ka yimaada dalal aan nukliyeer lahayn oo taageero ka helaya quwadaha nukliyeerka haysta ay ula macaamili doonaan sidii weerar wadajir loogu soo qaaday gudaha Ruushka. Isagoo ka hadlayay isbedelada dagaalka Ukraine, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Matthew Miller ayaa yiri: tan iyo bilowgii dagaalka gardarrada ee ka dhanka ah Ukraine ee Ruushka waxa uu damcay in uu cabsi geliyaan Ukraine iyo dalalka kale ee adduunka, iyada oo ay adeegsanayaan dhaqan ahaan mas'uuliyadda ku dhisan oo la xiriirta nukliyeerka. Warkan ka soo baxay Ruushka ayaa ku soo aadaya iyadoo Ukraine ay weerar ku qaaday Ruushka gantaalada Maraykanku u fasaxay, iyadoo duqeysay bartilmaameedyo ku yaala gudaha Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay gantaalada ridada dhaadheer ee Maraykanku u fasaxay ku garaacday dhulka Ruushka, maalin kadib markii Washington ay siisay oggolaanshaha in ay adeegsato.
hubkaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey adeegsiga nidaamka gantaalada taangiyada ee ciidamada wasaaradda difaaca ee Ruushka. Wasaaradda difaaca ee Ruushkana waxay sheegtay in duqeynta lala beegsaday gobolka Bryansk oo xuduudda la leh Ukraine subaxnimadii hore ee Talaadada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in shan gantaal la soo riday oo mid ka mid ah uu geystay khasaare iyada oo burbur geystay gantaalka uu dabku ka kacay oo xarun ciidanka oo ku taala gobolkaas. Laakiin laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa sheegay in ay muujinayaan in uu Ruushku qaybta labaad gantaalada ay Ukraine ku riday uu Ruushku qabtay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa waa warkeennii habeenimo Shakaal TV. Warka habeenimo Shakaal TV waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Yaasmiin Axmed Muuse ah. Aniga iyo bahdiigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.